Boqoradda steelka mindi bay soo qaadatay. Yacni mid kaloo Habargidira isaguna wuxuu soo qaatay dhagax. Halkaasuuba dagaalkii maraya. Yacni de xogto sax weeye wallahi. Yani anigu hadda dhalinyaro badan baanan aaminayn. Wakaa Saadiq soo qoray, dhalinyaro badan baanaan aaminayn anigu warkoo sugan hadda.
Mid Cabdi, waa ku salaam laan dheere.
War waa kaa qaaday.
Ee warkaan aad sheegaysid annagu isoo gaaray, ma fahamti? Updatekan annagu isoo gaaray 2 saac ka hor isoo gaaray. Ninka Bilaal Bishaawi ahaa inuu neef qabay annaga maanan ogeyn. Saadaq Cagmadhigays gacan dhaafeen, laakiin waxba ismaysan gaarsin. Xoogaa isturtuura dhacay. Ninkii Bilaal Bishaawi ahaana naqaskaa ku dhegay, isbitaalkaa loola orday. Kabacdi xalfadii tegitaankii iyo wixii dhanna waa laga cancel gareeyey, oo weliba ayaga waxaa la kala maartay hotelkii joogeen ayaa lagu soo maartay la dhahaa kasoo bixina. Bilaal Bishaawina isbitaalku yaala. Marka saxda ah oo aad sheegaysa anna intaas bay soo gaartay, ma fahanti?
Dee inaad alfiiri, anigu horta haddaayaan live soo galay.
Sax.
Sayga Xaaji uu iga qariyey, waan wada hadalnay.
Si wacan.
Haddaayaan wada hadlaynay Sayga Xaaji.
Ay.
Iimuusan sheegin. Live baan iska soo galay. Waan arkay qoraalka uu soo qoray Somali Star, laakiin ma aaminin oo waxaan sugayay ilaa berri, ilaa inta aan ka helayo xog dhammaystiran. Anigu ma jecli inaan waxyaabo mataqaanaayay isku soo Oo beena inaan bulshada la hor imaado, hadhowdii waxaasi ay beenoobaan.
Oo very sure ahayn.
Laakiin yani adigana hadday ku soo gaadhay oo arrintaas aad maqashay, arrintaas waa run wey oo xaqiiqa wey. Cisbitaal buu galay.
Walaa Aniga arrintaan iniyo fiiri.
Cisbitaal buu galay.
Maqlaysaa mi, Cabdiyow? Arrintan aniga Snapka hadda laigala soo wadaagay 2 saac ka hor ee la soo wadaagay, oo muxuu ahaaye tole gabaraa weliba ila soo wadaagtay Jabuutiyana, waxayna ii sheegtay in micnaha like dee sidii maar dagaalka soo ku bilowday iima sheegin, laakiinse dee mataqaanaa maxaa la dhahaa, Bilaal Bishaawi iyo Saadaq Cagmadhige inay isgacan dhaafeen oo micnaha isriiriix ay bilaabatay, la isriiriixo. Bilaal Bishaawina oo aad u xanaaqay raggaa, maadaama asaga mataqaanaa dee ninkii soo wada uu ahaa oo deelkii waxa dhanba usoo hayay, dan wuu u qaadan waaya in lagu soo afceliyo. Naqaskan oo ku dhegay isbitaalka lama arag. Reer Jabuutina ma ay rabaan micnaha laag muxuu ahay arrintan dee wadankooda dhexdooda ka dhacday in micnaha social media in lasoo dhexgeliyo. Dhalinyarada dhan waxay ku dhaheen wax video waa kaga hadli kartiin iyo waxaa sheegi kartiin ma lahan. Kolleyba war jiraba cakaar u imaan markay soo laabtaan britole baa la ogaan doonaa.
Horta deg deg baa la yidhi waa inaad u baxdaan waddankiina ugu noqotaan.
Ah, tarxiil caadi ah waa
waddankan dagaal lagama yaqaano. Haa, qadadii xataa ay madaxweynaha, yani madaxweynuhu ku casumay waa laga kansalay wixii o dhan.
Maya Dhiilkooda ayaga wuxuu ahaa inay isbuuc inay joogaan meesha oo micnaha laag deegaanka lasoo kala tuso, meelo badan laga geeyay ahayd mugsoonta. Laakiin dee maadaama ayaga isdagaaleen, dee wadankan dee mataqaanaa dagaal dagaal iyo buuq buuq iyo gacan gacan noocaas lagama yaqaano, foodo noocaasna looma ogolo. Soo marka maadaama dee ayagana mataqaanaa ay fududaadeen, dee waxaa la dhahay dee mataqaanaa tarxiir caadi ah lagu sameynaya, ma fahamte? Beritoola subaxii way soo baxayaan, ma fahamte? Waa tigidkooda jaray waxooda dhanbo.
Ya.
Waa lasoo tarxiiraya, tarxiir caadi ah waa beritoola diyaaradda lasoo saaraya beri, si deg deg ah looga soo bixinaya wadanka.
Ninkan kalena war soo dhawo, Luqmaanow.
War waa idin salaama adigii Saadaqa. Iyo koley waa dhalinyaradii meesha tagtay oo nagu matalaysay TikTokers, yani sumcad xumay noo soo jiideen. Intaysan bixin ka horna xoogaa waa is haysteen, intaysan meesha aadin ka hor dagaal oo qof walba qof kale uu ku kacsanaay. Dee koley caawana wax meesha kasoo yeera wax qurux badan ma ahayn. 9 saac maanta saqdii dhexe isoo gaarta warkaas lasoo update gareeyey in ninkii Bilaal ahaa isbitaal loola cararay, asiga Saadaq xoogaa is gacan gaareen. Marka koley waa wax aad iyo aad yani loogu qurux badan yahay ahayd.
Waxaaba la yidhi Saadiqi waaba dhiman gaadhay baaba la yidhi, Bilaal waaba ka foq waayeyba, halkaa cunahaabuu ku dhegay baa la yidhi.
Waa inaa ogtahay.
Ninkii Saadiq qiiq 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 saasuu guray baa maqlay.
Maya, markay xagga tageenba markay Maya, waa xoogaa way iska qabsadeen, waa lasoo dhexgalay, laakiin sida caadiga ah yacni waa meesha markay tageen xoogaa Bilaal maadaamuu dhalinyarada meesha mas'uul ka ahay oo madaxweynaha meesha ahay Saadaq John oo yacni u sheegay dhalinyarada inta qof ay meesha ku yihiin, yacni xoogaa dhanka iyo saayadii wixii inay ka go'do oo kale.
Jeeniya.
Marka adi un kala dambeyn la'aanaa meesha ka jirtay, saa aaminsanahay, kala dambeyn la'aanaa meesha ka jirtay.
Marka Bilaalna wixii qof walba inuu meesha yani asiga taliyo amruu rabay, qof qofka kale war ka maqlaaya ma jirin. Marka koley waxa meesha kasoo baxa wax aad iyo aad loogu xun yahay, waa wax qurux badan meesha meesaan kasoo yirin. Koley
Maya, maxaaba keenayaba dagaal? Yani iyagu waddan dhan bay tageen yani si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Waxa keenaya wax waxa keenaya wax kale ma ahayn.
Maxaa dagaal keenaya? Ma caruur baa iyagu?
Waxa keenaya wax kale ma ahayn dhalinyarada waxay filayeen haa kuu sheego ni abti
Ninkii kashka ahaa iyo ninkii Jabra ahaa, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. 53 mar buu Jabra ku dhex dhacay baa layidhi.
Maya, sida caadiga waxay filayeen.
Marba Yani mida kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maaye, dhalinyaradii Habar Gidir iyo Abgaal bay u kala baxeen baa layidhi, oo qolana waxay raacday Bilaal Bulshaawi, kuwii Abgaal, kuwii Habar Gidirna waxay la sabteen baa layidhi.
Maya, sidii waxay filayeen lacagtii filayeen, qof walba wuxuu isdhahay meeshaas markay ugu yar tahay 4000, 3000 lacagaa meesha qof walba calaa qof uu soo qaadan doonaa isdhahay, jeebkaa soo buuxsan doontiin. Laakiin waxay la kulmeen yani wax laga qurux badan yahay intana ma ku qurux badano in la sheego. Yani qof walba lacag $300, $400 lacagaa dhameynaya meesha kusoo ahaday. Marka waxay ka filayeen iyo waxay lasoo kulmeena dhibaatada keeni kartaa aaminsanahay.
No, maya, horta nimankani waxa laysku yaraa, anigu horta berri baan ka hadlayaa oo xogtoo dhammaystiran. Weli waxaan rabaa in aan si fiican oo qoto dheer aan berri uga hadlo. Yani arrintani waa hordhac wey, waa update wey, waa update deg dega wey, waa breaking news wey. Adiga miyaa lagaa tegey?
Warniyow abtiyow, aniga meesha nin saaxiibkii walaalkii baana meesha uu matalaya xoogaa waa shaqo.
Kee kugu matelayay?
Nin laandheere baana meesha aniga u matalayay. Barnaamijkaas systemkaasna waa ka warhayay, waa la socdaa. Baa iga xanuunsanaa, isbitaal kula jirin bilooyinka ugu dambeeyey. Saa awgeeda ugu baaqday. Tan kalena yani meeshaas yani waxaa kasoo yiri caawa wax aad iyo aad loogu fiican yahay. Beri aad sida dad yani Yurub loogu soo tarxiilayo oo kale beri loogu soo tarxiili doonaa. Kolley waa waxay noqon doontaa waxyaabay cashir ka baran doonaan insha Allah, cashiray ka baran doonaan. Marka adiga tiimkaaga waa salaama, late time noo tahay insha Allah.
Salaamullah haye.
Wararka update-ka dambena beriyana soo gaari doonaan insha Allah.
Maye, idaacadaha kalena waan sii gaadhsiinayaa. Ninkii aarka Sanaag baa kolley idaacaddayda ka soo hormaraya, isagana waa usii gudbinaya suxaaba uga sii dhigto fariintaasaa usii gudbinaya oo usii reebaya waraaq dheer oo ay ku qoran tahay dagaalku suu u dhacay iyo wax walba. Laakiin anigu waxa arrinta iigu la yaabka badan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ninkii kashka ah isagoo macawiis la ordayuu meesha ka soo booday, yaa kala qabis yiri, markaasay macawiistii ka dhacday. Mid baa kaga istaagay macawiistii. Gabdhihii meesha joogay, acuudu billah, mid walba indhahay qabsatay. Marka yacni dagaalada qaar layskuma dhex tuuro. Haddii laba qof maanta oo dhan halkan isku dagaalayaan, lama dhex galo. Mid baa feer kuu qarin kara, mid baa ku qaniini kara hadhowdii dee, waayo ma dhihi kartid kii ku qaniinay, ma dhihi kartid maxaad ii qaniintay, kuma bilaabi kartid. Ka feerka kugu dhuftay iyo dhirbaaxada kugu dhuftaa dee ma lama dagaalami kartid, lama dagaalami kartid. Marka waa laga yaacaa. Weligaa laba qof oo isdagaalaya lama dhex galo, lama kala qabto, indhaha laga daawadaa, taleefankaagaa lala soo baxaa, duub, wixii kale kala qabanaya booliiska ugu wac. Laakiin haddaad dhex boodid oo distraadid kala qabo oo uu min halkaa cunaha kaa qaniino, midiftada kaa qaniino, mid kale lugta kaaga kaa qanjiro, yani xaggee gelaysaa? Adigii baa lagu yaryaraysanaya, dhexdaa lagu gashtay. Laba ninoo feer saas ugu boobaya oo maxay ahayday, midna ceeji wado, midna haraanti wado, dee lama dhex galo. Waxaa lagu leeyahay 59 mar buu Jabra ku dhex dhacay labadoodii intuu sir kala qabo uu kufaa. Markaasaa ile laba tiim bay u kala baxeen, laba tiim bay u kala baxeen. Group Habar Gidir ah, wixii Habar Gidir ahaana waxay la sabteen Saadiq Cagma Dhige, wixii mataqaanaayay Abgaal ahaana oo dumar u badnaa, ile Abgaalku dumar bay u badnaayeen. Abgaalka meesha marayay Malaba iyo Boqoradda Steelka iyo yaa kale oo ku jiray oo Abgaalah, yaa kaloo ku jiray oo Abgaalah.
Malaba iyo boqoradda steelka iyo Bilaal. Qof kii afraad keebuu ahaa? Keebuu ahaa kii afraad? Marka Hawiya waad ina ceebayseen, waad ina ceebayseen. Meeshii intaad isku wada gurteen oo tiradii isku badiseen baad dhexdiinnii dagaal, yacni dad aan weligood oo neosena idinka yeellaa. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Meel walbo aad tegtiin ma dagaal unbaad la tegaysiin. Dirtii iyo Daaroodkii kale iyo jareertii meesha maraysay, Mursal yaroo jareera iyo raggii Direed iyo raggii Daarood ismaysan dagaalin. Maxaa idinku isku kiin diray? Maxaa isu dagaasheen? Yaa miyaad waalintiin horta?